Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Cabdi, Suldaan Aadan, Suldaan Aadan Maxamuud, maanta aynu ku caleema saarayno, iska sidaado, aynu ku caleema saarayno sulaadiinta, boqorrada, ugaasiyada, siyaasiyiinta, xusbiyada muxaafid iyo mucaaridba, saraakiisha ciidamada kala duwan, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, dhallinyarada, haldoorka Somaliland ee madasha ku sugan, haweenweynaha qiimaha badan leh ee madasha ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda maanta aynu isugu nimid waa xaflad caleemasaar. Sharafteedii dadka ka soo qayb galaa ciyaartiina waa mahadsan yihiin. Halkan hadal badan baa laga jeediyey. Hadalkaa laga jeediyey in lagu dhaqmo ayaa wanaagsanoo markayna albaabka ka baxnay inaynaan iloobin qarannimo iyo qabyaaladiis noqon weyne. Qarannimada iyo qabyaaladda aan kala dayno. Waxa weeyaan maanta Somaliland cadow fara badan bay yeelatay. Shantii Soomaaliyeed iyo waxalla wixii dowlad oggolaa oo dhan baa maanta inagu socdaa. Innana waxayna ka dhammaan laanaynu ku mashquulsannahay doorasho. Doorashada maanta la gelayo, madaxweynaha fadhiyaana cid wax tari maayo qaranka mooyaane, reer wax siin maayo, ka soo socdaana cid waxba siin maayo. Waxaa inoo wanaagsan inaynu qarannimadeenna ilaashanno, dhinac uga soo wada jeedno. Waxaa inoo wanaagsan inaynu isku duubnaanno. Waxaa inoo wanaagsan inaynu qabyaaladda iska dayno. Waxaan leeyahay weliba saddexda golo qaran iyo axsaabtuba qabyaaladda ha ka baxaan. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorku dardaarankii uu jeediyey, uu yidhi war Somaliland ha la isku soo celiyo, diyaar baanu nahay boqor, diyaar baanu nahay in qarannimada la isku soo celiyo. Marka horena waxaan lahayn war qabyaaladiiyo kala kaxaynta aan ka dayno. Maantana in ciddii Somaliland naga maqan aynu baadin doono innagoo isku duuban. Somalilandna waxay ku dhisan tahay sogolaashaha reer Sheekh Isxaaq. Hadday reer Sheekh Isxaaq sogolaan waayaan, dee ummadda kalena way iska tegi doonta. Marka waxaan leeyahay war niman yahow, bahashaa doorashay la gelayo saddex nin baa tartamaya, kii doona ha soo baxo, ha la isgarab taago. Hadduu hebel soo bixi waayo, waxba socon maayo. Hata meesha aan ka dayna. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay war expire date baa leediina, annagu waa intaanu noolahay waanu shaqaynaynaa, dadkaa naga kala kaxaynina. Waxaan leeyahay suldaanka cusub, Suldaan Aadan, waxaan leeyahay suldaan mood mood ku soo dhowow bahda dhaqanka. Waxa weeya suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay oonu kaaga ducaynaynaa, waxaanu ku leenahay guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan gudhan midna Ilaahay kuma bado. Gacan gudhan Ilaahayba kuma bado. Marka horeba taajir baa tahay, sandaradiina waad ku soo biirtay. Waxa laynooga baahan yahay waa lagu xagxagan doonaa, bahashu way iska hawl badan tahay, dulqaad badan iyo dhabaradayg baa lagaaga baahan yahay. Annaguna waanu kula shaqaynana. Waxaanu ku leenahay suldaan mood, Suldaan Aadan, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.